Puntland oo la daaladhacaysa musuq maasuq iyo fadeexad ka taagan qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Puntland iyo shaqaale ka mid ah wasaaradaasi oo ka cabanaya in wax mushaara aysan helin muddo ku dhow sanad. Warbixin amuraas ku saabsan aynu soo gudbi doonaa daawadayaal, balse daawadaad ku cusubtahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biiro, follow si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkan aan kusoo baahino. Waxay soo taraya cabashada ka imaaneysa shaqaalaha hay-adaha dowladda Puntland, kuwaas oo sheegay in lagu hayo cadaalad darro iyo xaqdoodsi ay kula kaceen qaar ka mid ah wasiirada iyo agaasimayaasha maamulkaasi. Shaqaalahan oo intooda badan ah dhalinyaro oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee Puntland waxay muujiyeen inay ka quusteen helitaanka cid u garsoorta ama difaacda xuquuqdooda aasaasiga ah. Musuq maasuqii ugu darnaa ayaa haatan waxa uu ka taagan yahay wasaaradda beeraha Puntland, iyadoo 8 bilood aysan wax mushaar ah helin shaqaale ka tirsan qeybta anyaxa ee wasaaradda beeraha ee maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalooyinka Qardho iyo Garowe ee Puntland. In ka badan 35 shaqaale ayaa muddo ku dhow 8 bilood la mushaarkoodii iyo gunnadii shaqada, iyagoo weliba si buuxda ugu shaqaynayay howlaha loo igmaday. Qaar ka mid ah shaqaalahaasi ayaa si cad u sheegay inaysan helin wax jawaab ah oo ku saabsan cabashadooda, inkastoo ay la xiriireen mas-uuliyiinta ay khuseyso. Mushaarka ay leeyihiin shaqaalahan ayaa qofka ugu yar wuxuu bishii heli jiray $250, halka qofka ugu badanna uu qaadan jiray $1,500. Wasiirka wasaaradda beeraha maamulka Puntland Doonyaale iyo madaxda kale ee qeybta mashruuca anyaxa ee wasaaradda beeraha ayaa lagu eedeeyey inaysan u jawaabin fariimaha shaqaalaha cabashadooda. Dhibaatada dhaqaale ee haysataa shaqaalahan waxay gaartay heer aad u daran. Qaarkood qoysaskooda waxaa lagu leeyahay kirooyinka guryaha, halka kuwa qaarna laga goostay korontadii biyaha. Baqaarada raashinka deemo ayaa lagu leeyahay. Inkastoo ay yihiin dad si rasmi ah shaqada ugu jira dowladda, haddana nolol ahaan waxay u muuqataa kuwa aan waxba haysanin. Shaqaalaha qaar waxay sheegeen in marka horeba heshiiska shaqo ay ku galeen ballanqaad iyo mushaarkooda inay si joogta u heli doonaan, taasi oo noqotay been laisku halleyn karin. Tani waxay muujinaysaa sida ugu liidato nidaamka maareynta shaqaalaha wasaaradaha maamulka Puntland qaarkood, taasoo ka dhigaysa hay-adaha maamulka meel aan lagu kalsoonaan karin. Si kastaba, arrintan ayaa qayb ka ah musuq maasuq baahsan ee ka jira gudaha maamulka Puntland, iyadoo shaqaalaha dowladda aysan si joogta ah u helin mushaarkooda, halka qaarkood wax mushaar ah aysan helin tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-kii. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeynayso sidii ay ula dagaalami lahayd musuq maasuqa ka jira maamulkiisa, iyadoo hadda ay soo baxayaan in shaqaale badan aysan helin wax mushaar ah muddo ku dhow sanad, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay musuq maasuqii ugu darnaa ee ka jira deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa inta badan waxa uu dhaliilaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku dhaliilaa in mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay Puntland loo musuq maasuqaayo. Waxaana dadka aada u falanqeeyay arrimaha siyaasadda ay sheegeen in Siciid Deni looga baahan yahay inuu wax ka qabto cabashooyinka ka imaanaya shaqaalaha dowladda Puntland ee ka cabanaya inaysan wax mushaara helin muddo ku dhow sanad.